Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doona, ay ku jiraan cayaarihii xalay la ciyaaray. O master lama joojiye Ronaldo, ciyaartooga kooxda Roma way yaabeen, waxay yidhahdeen intuu ka korbiibay iyagoo dhan buu madaxa kor ka dhaliyay. Markaas waxay yidhahdeen, "War maxaa idinku dhacay? War ma anagu diyaarad baan celin karnaa?" Yiri. "War diyaarad cirka galayse, ma garoonka baan jaranjaro usoo qaadan karaynaa?" Messi qudhiso oo xalay 17 season gool ka dhaliyay xilli ciyaareedka horyaalka La Liga. Fati oo laga yaabo qudhiisa. Ciyaarihii kale la ciyaaray min Talyaaniga iyo sidoo kale horyaalka Ingiriiska oo Manchester United City la ceebeeyey, waxaana la leeyahay horyaalkan si easily oo fudud ay Liverpool u difaacan karayaan baa leeyahay, kadib wixii lagu arkay shalayo xilli City durba ay difaac la wareegeen markii shan gool shabaqooda lagu hubiyey shalayo. Ar Ilaahay iska aamus, artii ka dhacda shalaya shalaya shalay maanu hayno. Akhbaaraadka ku kalena soo qaadan doonaayo. Asxaabi, cumada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal maalin wanaagsan baan le asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan waan idin salaamayaa. Bal ciyaarihii baan maanta wax kasii doonaayo. Kolley xalina waa la ciyaaray oo ciyaaraha qaaro, kadib markaan aragnay Man City oo shan gool lagu dhufanaya yaa, kadib waxaa ciyaaruhu dhacay ahaayeen Juventus oo xalay 2 gool iyo 2 gool la dhaafi weysa kooxda Roma, inkastoo cajuusta ay kuftay, haddase iyagaa badbaaday oo ridkaan qaatay xalay oo laga badin rabayba. Ronaldo ayaa xalay penalty dhaliyay, kadibna iyadoo Juve 2-1 lagu leeyahay oo gool lagu leeyahay buu odaygu intuu kacay buu madax ka wada kacay iyagoo dhan. Ciyaartooyga kooxda Roma way yirahdeen, ciyaartooyga kooxda Roma waxay yirahdeen, "War ninkan maan qaban ka way isla sinaayeen, mogtahay." Hal mar buu cirka galay ninka jambigu, ama madax markay noqoto wax lagu bal la gaari karayo, odagu hal mar buu cirka intuu iska galo ayuu gool madaxa ku dhalinayaa. Master ma joojiye xali marka waa laga yaabayo. Runtii waxay yidhahdeen, "War anagu ma diyaarad cirkaa galaysaan waardiyin karnaa? Ma jaranjaro baan garoonku kaysanayn karnaa? Naga daayir, wax lagama qaban karaye." Odagu waa laga yaabay xal, inkastoo cajuusta bareejay gashay. AC Milan qudheedu way badisayo, Milan laba gool bay ku badisayo. No Ibrahimovic, no problemo. Milan aad bay u kacsan tahay. Napolitaanku qudhooda lix gool bay iyana ku badiyeeno. La Ligu Barcelona ayaa iyana xalay ku badisay goolal gaaraya 4 gool iyo 0. Oh, waa la yaabay xalayo. Runtii waxaa la islahaa kadib markuu shalay Suarez wacdareeyey oo ciyaartii ugu horeeyey laba gool dhaliyey, 19 daqiiqo isagoo ciyaaray buu Suarez laba gool dhaliyey, goolna caawiyey, oo waxa la yidhahda waxaan warka uu ahaa mataqaanaa, war anagana Barcelona waxay ila timaado. Barcelona xalay ciyaar bay ciyaartay runtii oo 45-tii daqiiq ugu horeeyay ciyaartu bayba afar gool dhaliyeeno. Xalay meesha maqaara ka dhacay meesha. Wow, ma xumeen Barcelona runtii, cimaamadeedu lamaanu haysan karin. Ma garanayo markii kulmada waaweynka ay noqoto waxay xaalku noqon doono, ma garanayo, laakiin xalay Barcelona si fiican bay u ciyaartay. Koeman waayihiisa si fiican buu ku bilaabay. Ansu Fati ayaa laba gool oo qurux badan bilaabay, penalty buu hadda keenay. Messi ayaa rigoorada ku cimaamatay, kadibna luglaag uu Messi laaday oo Busquets u wadayna aan gool bay iska dhaliyeen kuwa kaayo. Runtii oo Barcelona ma xumayn runtii, Barcelona xataa difaacooda aad buu wanaagsanaayo. Koeman maadaama nin difaac uu ahaa, kooxdu difaac ahaan xataa uu diyaariyo. Markaad aragto xataa Barcelona dooqyadeeda, Coutinho si fiican buu xal u ciyaaray runtii. Griezmann baa xoogaa iska yar weerarsanaa mooyaane. Yaa midda kale, ilaa iyo labada dambeed, midig iyo bidix, aad bay u fiicnaayeen Roberto iyo Alba. Runtii si fiican bay inuu ciyaareen oo kale, bedeladay kusoo galeen oo kale, Cusmaan Qabaar iyo Trinka oo kale, Pjanic soo galay, si fiican buu ugu ciyaaray isaga qudhiisa. Trinka oo kale si fiican wareeg, Trinka waa laacibe. Yaa Cusmaan Qabaar aan leeyahay banaan jirnay, Trinkaba khatar badan isagu maxuu yahay? Canug canug maahan, cunug caadi ahayn weeyaan. Cusmaan Qabaarna xal wuxuu la muuqday inuu soo cayilayo. Cusmaan Qabaar xali mila aragteen, xoogaa inuu cayilay baan dareemayo Cusmaane, xataa orodka inuu dhibay baan malaynayaa. Waryaha isku Lukaku weyn intaan cayil cayil ku dhahayni lee cayil Lukaku ha isku noqon.
Waa kaa orodka xogaa isagu dhibayo, waxuu si isugu korkufkufayay. Kolay Barca xal waa raaxaysatay oo odagu waa kaa iyo wiilashiisii way baashaaleen, oo marka Barcelona xalay habeen bay qaadatay. Marka waa kaa ciyaari kuwa kaa dhacbay ahaayeen. Caawana waxaa la filayaa in la ciyaaro ciyaarta Premier League ee u dhexeysa kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Aya Liverpool markay maqasho City oo shan gool lagu dhuftay, waxay leeyihiin mar kale annagaa koobkan iska leh. Yaa runtii caawa waxaa la leeyahay Alisson Becker iyo Alcantara baa shaki la gelinaya, ciyaartan ciyaari karin baa shaki laga gelinaya baa leeyahay, laakiin ma garani kartid kolabo saad u leedahay ciyaartoy shaki ku maqan yihiin, saad u leedahay waxaa arki doonta iyagoo ciyaaraya. Runtii Alisson la'aana Liverpool sanadkii lasoo dhaafay, Alisson bilowga horyaalku ka maqnaa sagaalkii ciyaarood uu Alisson sanadkii hore ka maqnaa Liverpool horyaalka, dhammaan sagaalkii ciyaarood way badiyeen. Xataa ciyaarahaas waxaa ku jiray ciyaar ay Liverpool Arsenal saddex gool ku garaacay ku jirtay. Marka nimankaas no Alisson weeyaan, no problem. Marka Alisson iyo Alcantara shaki baa la gelinaya ciyaarta, wixii uu sameeyo waan arki doonaa tababaruhu. Henderson maanta qudhooda ciyaarta way maqnaan karayaan, way maqnaanayaan. Gomez baa ciyaarta caawa kusoo laabanaya. Arsenal ayaa dib usoo dhaweynaysa ciyaartooyda Tierney oo nin aad u khatar badan runtii ah, laacib ah cimaamadiisu la haysan karin. Waayahay, Aubameyang markuu ka hor imaanaya lagu leeyahay kooxda Liverpool yaa ciyaaraha Premier League xataa target wuu ka laayahay goolka ku tuura Liverpool baa leeyahay. Aubameyang wuu ku guuldareystay baa lagu leeyahay inuu hal shot target xataa sameeyo afartii ciyaarood Premier League uu Liverpool ka hor imaado lagu leeyahay. Marka waa nin khatar badan, laakiin waan arki doonaa caawa. Barihii lasoo dhaafay target buu ka waayey xataa baa leeyahay markuu Premier League kaga hor imaanaya kuwa kan. Aragno caawa. Liverpool ayaa badisay dhammaan afartii ciyaarood ee ay gurigooda kula ciyaartay horyaalka kooxda Arsenal. Rikoorkii ugu fiicnaa in Anfield Liverpool ay sidan ay meel ugu saaraan waxay ahayd 88-dii, markaas oo Liverpool ay Arsenal toddoba ciyaarood ku garaacaysay gurigeedu. Haddana Arsenal Liverpool marka laga hadlo, Liverpool markii Anfield lagu ciyaaray Arsenal afar ciyaarood bay ku garaacaysaa gurigooda kuwa kacay. Midda kale, Arsenal maalin nasiib bay ku lahayd inay soo afjarta xataa in Arsenal ay garaacdo kooxda Liverpool. Yaa July dii lasoo dhaafay waxay ahayd markii ugu horeysay bay ahayd 10 ciyaarood kadib Premier League in Arsenal iyo Liverpool oo ciyaara Arsenal ay badisay bay ahayd. Maalin dhaweyd guuldaradii Liverpool kasoo gaaraysa Arsenal waxay ahayd guushii ugu horeysay Gunners bay ahayd 10 ciyaarood kadib bay ahayd. Midda kale, Gunners waxay doonaysaa in ciyaar isku xiga ay Liverpool garaacdo markii ugu horeysay tan iyo September 2012-dii. Midda kale, Liverpool ayaa sideedii sanadkii seasonkii lasoo dhaafay Liverpool waxaa lagu leeyahay guul bay ku wada furtay dhammaan sideedeedii ciyaar ugu horeeyay horyaalka. Weliba kulankii saddexaad xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ee kamid ah sideedda ciyaarood Liverpool guusha ku furinaysay, kulankii saddexaad Liverpool waxayba Arsenal ku garaacday 3 gool iyo gool isla guriga caawa lagu ciyaaray Anfield. Haddana waa kulankii saddexaad. Yaa malaha Liverpool dan sideed ciyaarood furitaan guul bay u socdaano. War nimankan Liverpool waxba lagama qaban karayo. Nimankan iyo nimankii aan xalay arkay ma isku soo dhawo, shaqa iyo shuqullo iskuma lahan. Nimankii xalay aan arkay City waxba shaqay kuli horyaalka ma laha. Nimankan iyo nimankaas maba isgaarayaanba. Yaa waa la kala tegay, orodsa ma ahan. Nimankaas sabab aysan Man City ku gaarin baan kuu sheegi doonaa goordhow. Ya marka waxaa lagu leeyahay Liverpool seasonkii lasoo dhaafay sideedeedii ciyaar ugu horreeyay furitaanku way badiyeen, kulanka saddexaadna waxayba garaaceen Arsenal. Haddana waa sidii lagu leeyahay, waan arki doonaa. Midda kale, ma jirto koox Champions ah oo horyaalku haysta, ma jirto. Yaa saddexdeeda ciyaar ugu horeeyay Premier League guul ku furanaysa tan iyo Manchester United tan iyo 2011-12-dii. Maadaama Liverpool ay Champions ka tahay, horyaalku soo qaaday, in caawa kulanka saddexaad ay guul ku furato Premier League waa waxaan dhicin baan lagu leeyahay tan iyo United. Midda kale, Arsenal caawa waxay joogtaa garoonka Anfield bay joogaano, waa garoonka Liverpool aan looga badin 60 ciyaarood weeyaan. Yaa waana tan iyo sanadii 2017-dii. Arsenal jibaal weyn baa u yaala. Arsenal kulanka Carabao Cup iska dhaaf Khamiista, hadday caawa ciyaarta kusoo badiyaan Anfield oo ay yidhahdaan nimankaas baan gurigooda kusoo garaac, hadday yidhahdaan, anu waxaa diyaar igu ah beri idaacadda iyo mataqaanaa YouTube-kaba inaan beri barnaamijyadu dhan ba istaagkaan ku akriyo. Waxay adag tahay weeyaan Liverpool in la garaaci karo oo Anfield lagu soo garaaci karo waayadan waxay adag tahay runtii. Anu waxaan leeyahay mucaaradow, nimankaas niman loo dhawaa karaya maaha Liverpool. Balse anagna caawa gambarkiina wuxuu noqdo. Chelsea ayaa hadda ka hor 86 ciyaarood laga badi waayey. Chelsea waxaa gurigeeda lagu garaaci waayey intii udhexaysay 2004-tii sideedii ayaa gurigeeda lagu garaaci waayey. 4 sano Chelsea gurigeeda lagu garaaci waayey. Hadda Liverpool iyana waxay marayaan 60 ciyaarood unbeaten bay marayaan. Marka runtii waan arki doonaa Anfield hadday Arsenal kusoo badin karayaan. Runtii caawa ciyaar bay halkaa taala, ciyaar baa weyn baa halkaa taalo. Midda kale, waxaa lagu leeyahay Maxamed Salah ayaa dhaliyay gool 26 ka mid ah 33-dii ciyaarood ee lasoo dhaafay, ee yacni 33-dii gool ugu dambeeyay Premier League laga dhaliyay Anfield.
26 kamid Maxamed Saalax baa dhaliyo. Marka Maxamed Saalax waa ninka Liverpool ay ku nooshahay marka halkaa joogo. Midda kale, Thiago Alcantara hadduu caawa ciyaaro, waxa uu leeyahay saddexdii ciyaarood hore oo Arsenal uu kaga hor yimaaday, ciyaarta uu ka hor imaanay waxay kusoo dhamaanaysay 5 gool iyo gool kusoo dhamaanaysay, oo kooxda Thiago Alcantara ay badinaysay. Dhammaan ciyaarahaas waxay ahayd Champions League, isagoo Bayern Munich buu u ciyaaray. Thiago Alcantara mar walbuu ka hor yimaaday Arsenal shan lagu dhiibi jiray uu leeyahay, isagoo Bayern Munich u ciyaaray. Midda kale, Arsenal ayaa haddii ay caawa badiyaan, waxay ka dhigan tahay in Arsenal saddexdeedii ciyaar ugu horey Premier League inay badiyaan bay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii, markaasoo Arsenal shan ciyaarood ay guuleysanaysa bay ahaydo. Marka runtii caawa ciyaaraba halkaa yaallo, waan arki doonaa wixii meesha kasoo baxo. Mikel Arteta ayaa noqon kara caawa macalinkii ugu horeeyay Arsenal oo kulankiisi ugu horeeyey yaa uu Anfield aado kasoo guuleysta Liverpool tan iyo 1947-dii, oo macalinkii Arsenal Tony Winterker uu sidaas sameeyo. Waxaa lagu leeyahay sagaal macalin oo Arsenal soo martay midkoodna kuma soo badin kulankiisa ugu horeeya Anfield uu aado, ya sideed jeerna waaba laga sideed kamid a iyagu waaba laga soo badinayay. Marka runtii waxaa lagu leeyahay macalin cusub Arsenal ku cusub inuu Anfield guul kusoo gaaro oo waxaa dhici baa lagu leeyahay tan iyo 1947-dii. Marka ciyaarta weyn caawa waxay soo geli doontaa saacaddu marka ay tahay 10-ka habeen bay soo geli doontaayo, waan arki doonaa wixii meesha ka dhaca. Kolley Liverpool caawa jibaal weyn baa, Arsenal jibaal weyn baa sugayo, jibaal weyn baa sugaya. Runtii Liverpool waxaa garaaci kara ninka ugu shubo marka hore gool 1-0 ugu dhiga, ha yirahdaan ha ugu celiyo, ha loo saddexeeyo. Laakiin Liverpool haddaad leedahay tirada caawana banoonigan ciyaaraynaa, maqaaran ciyaaraynaa, bareejaan ku haynaa, ayagaa kaa dhalan, way ku dilayaan. Bareejo kuma celin karto kuwa haddaad bareejo ku haystaan, iyagaa ku dilaya. Hal gool xataa kuwaas kuma celin karto, waa inaad u labaysaa, haddii kale way soo laabanayaan. Runtii Arsenal iyo Liverpool caawa ciyaar baa taa, weliba ciyaar furan bay noqon doontaayo. Labadii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool baa la garaacayay, laakiin hadda arrintu way ka duwan tahay arrintii hore baa leeyahayo. Nimankan waxay leeyihiin markan lasoo garaacayay Community Shield, Community Shield iyo Kambalo ay ahayd iyo horyaal aanu qaadna bay lahay, laakiin hadda serious bay naga tahay bay leeyihiin. Bal caawa aragno caawa runtii Arsenal hadday guulaysato, wallahi aan cumadeeda haysan karin, balse way adag tahay qof inuu Anfield kusoo badiyo tan iyo sanadii 2017-dii. Waayahay, ciyaaraha waa caawe, bal waayahayo aanu aragno bal ciyaarihii xalay waxaa laga yidhi City kadib markii xalay lagu fardhiyey shan gool. Ceeb caleyg, ceeb caleyg. Waxay durba City la wareegtay difaaca lagu magacaabo Ruben Dias. Benfica baa ku dhawaaqday in ay la wareegeen. Benfica ayaa ku dhawaaqday in Man City ay la wareegtay cayaartooga lagu magacaabo Ruben Dias, oo Benfica waxay xaqiijisay in ninka la yihahdo Ruben Dias uu aaday magaalada Manchester, halkaasna uu ugu wareegaya City lacag dhan 68 malyan. Si lamida Otamendi ayaynu qaateen oo ay la wareegeen kuwa kaashiisku qayb ka ah. Marka kadib markii xalay kooxda Guardiola shan gool lagu dhuftay, durba difaac baa u yimaaday oo waa Ruben Dias, oo Benfica baa ku dhawaaqday goor Man City ku dhawaaqday la rajinayo. Benfica waxay ku dhawaaqday, waxay tiri ciyaartoygu halkaa buu maray. Marka runtii waxay ahayd shalay markii ugu horeysay koox Guardiola wata weligiis taariikhdiisa shan gool lagu dhufanayo. City ma shaqa rabta adiga yaa anu reer Man City aad mar dhaweyd baa ila hadla, waxay yidhahdeen: "Maxamed Qadar, maxaad noo kurkuraysaa?" Yacni anigu waxaan garanayaa banoonigan qaabkiisa. Anigu waxaan ri markii dhaweyd oo waxaan ri City la rura ma lahan, ishaaro fiican ma lahan markaan lahaa bilowga horyaalka yahayd yaa welina waan ku leeyahay City ishaaro fiican ka muuqato, xataa soo diyaasaysa waan ku leeyahay weli City ishaaro fiican ka muuqato. Waynu arki doonaa runtiio in Guardiola shan lagu dhufto weligeed lama sheegin. Laba nin baana City intay ka hor yimaadeen hadriga ugu shubaa lagu leeyahay, waa Jamie Vardy oo laba jeer hadri ka dhaliyay Man City intuu Guardiola wato ya iyo ninka la yihahdo Messi hal jeer ah. Marka runtii ciyaartii Messi hadri ka dhalinay kuwa ka Barcelona baa afar ku garaacday, kuwa ka shalay shan lagu dhuftay iyo mar afar lagu dhuftay Leicester ku dhufanaysayo. Marka waxa uu leeyahay labada ciyaartooy ayaa Pep Guardiola hadriga ugu dhaliyay Man City tababar u yahay, Vardy laba ah, Messi hal ah. Midda kale, sababta Liverpool iyo Man City isu gaarin baan kuu sheegayaa. Man City waxaa lagu leeyahay 10 jeer ayaa laga badiyay 36-dii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka. 10 jeer ayaa Man City laga badiyay 10 36-dii ciyaar ugu dambeeyay horyaalka, halka Liverpool laga badiyay 10 jeer 128-dii ciyaar ugu dambeeyay. City iyo Liverpool ma isgaarayaan, waa habeen cad oo banaanka yaal weeyaan. Liverpool oo waa awood aan la jeeri karin, waa kuwa aan wax laga qaban karin, waa la kala tegay orod samaahan. Kuwan ma gaarayaan nimanka Liverpool, maxaa yeelay ninka 10 ciyaar la garaacay City, 10 baa laga badiyey 36 ciyaar lasoo dhaafay, nimankanuna 10 baa laga badiyey 128 kulan. Marka City uma muuqdaan inay Liverpool iska celi karayaan. Marka waa kaayo ciddii marada ka dhacdayo. Haddaanu aadno xalay Barca, maxaa laga yiri? Fatiyar waa laga yaabay, laba gool ayuu dhaliyay 19-kii daqiiq ugu horeysay xalay, rigoore ayuu keenay. Ciyaartiisa ugu horeysay Spain buu sanadkan u ciyaaray xulka Spain, goolkiisa ugu horeeyay uu bisha horaanta dhaliyay. Ansu Fati waxa uu yahay ya waxa uu yahay duufaan xoogan weeyaan oo soo baxaysa weeyaan. Midda kale, Messi xataa uu ka fiican yahay Ansu Fati oo Intaanu Fati noqon 18 sano jir, Messina aan noqon 18 jir, imise kala gool haysteen? Messi intaanu noqon 18 sano jir hal gool uu Barca u dhaliyay, laakiin Fati 10 gool ayuu Barca u dhaliyo intaanu 18 sano jir noqono. Waa nin wax kale. Midda kale, Messi, Suarez waxay idin cadaynayaan in dabaaldegooda xataa isku mid yahay. Yaa mar walba iyagu wada jir wayaan. Malaha dabaaldegan waa la isla ogaa baan umalaynaya. Shalay telefoon la iska waca umalaynaya. Suarez markuu labada gool dhalinayay, yes buu dhahayo, wuxuu lahaa aniga xoog baan haddaad i racdaysaan xoog baan leeyahay. Wakaad arkaysa Messi markuu hal gool ku dhaliyay, yes ba dhahay, haddaad saaxiibka iga wadaan xataa annagu waan wada jirnaayo, awood waxaan u leenahay xataa inaan ku kala shaqaysano meelahan kala joogna camal. Waa ka maaragtaa dabaaldeg waa isku mid maaragta. Yaa mid kasta wuxuu leeyahay yes oo murqaha banaanka lasoo bandhigay uu leeyahay xoog baanu leenahay camal. Waa kaayo annagu haddaanu kala tagna xataa wayna awoodnaa inaanu shaqaysan karno. Ha mar walba waan wada jirnaa mujida labada oday markasta way wada jiraanoo dabaaldegooda same buu ahaa shalay oo laba gool buu xataa Suarez dhaliyay ciyaartiisa ugu horeysayo. Suarez waqtigiisii Ajax 101 gool buu soo dhaliyay, 82 gool wuxuu soo dhaliyay waqtigiisa Liverpool, 198 gool waqtigiisa wuxuu soo dhaliyay waqtigiisa Barcelona, laba gool buu durba bilaabay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Oo waa ka xataa Rakitic baa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay shalay Sevilla yaa tan iyo 2004-tii. Waa ka waa la wada shalay ciyaartooyga Barca ka tag waa wada cimaamateeno. Midda kale, Messi ayaa xilli ciyaareedkiisa 17aad xalay La Liga gool ka dhaliyay, waxaana uu noqday ciyaartooy kale oo sidaas sameeya. Ramos ba isaguna habeen dambe, habeen hore isagana xilli ciyaareedkiisa 17aad yacni xiriir ah gool ka dhaliyay horyaalka La Liga. 17 sano iyo 332 maalmood buu Ansu Fati jiraa, waxaanu noqday ciyaartoygii ugu da'da yaraa ee shanta horyaal weyn qaaradda Yurub 10 gool ka dhaliyay tartamada oo dhan tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Canugan canug ka weyn buu noqdayo. Midda kale, Messi ayaa i caawiyey wuxuu marka wax laga weydiiyey waxa waryaha cunugaadan waaba khatar badnaatay, maxaad leedahay baa la yidhi. Ansu Fati wuxuu leeyahay odagoo gacantiisaan ku jira wuri aniga. Wuxuu yidhi Messi ayaa mar walba, Messi ayaa siiya caawin badan ya oo talooyin badan isiiya, wuxuu iga caawiyaa gudaha garoonka iyo banaankuba. Marka odagu ayaa igu dadaalay uu leeyahay, waxaan saan ugu wacdaleynayo caawinta odagu baan halkan ku joogaa iyo talooyinkiisa ya. Midda kale, Messi wuxuu xalay dhaliyay rigooradii 50. Messi xalay wuxuu dhaliyay rigooradiisii 57aad ee Liga buu dhaliyo. Ya kaliya hal nin baa La Liga kaga rigooro dhalin badan, waa Ronaldo oo dhaliyay 61 rigooro, waa Master Namajojiye. Midda kale, Master Namajojiye xalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 450aad ee horyaalada Yurub ayuu dhaliyo shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Waa ninkii ugu horeeya weeyaa ninka kan 450 gool ka dhaliya kulamada horyaalada, waa nin aan caadi ahayn. 311 wuxuu ka dhaliyay La Liga, 84 wuxuu ka dhaliyay Premier League, 55 wuxuu ka dhaliyay Serie A. Odagu waa laga yaabay xal laba gool buu ku turtayo. Cristiano Ronaldo in uu dhaliyo gool labadiisa ciyaar ugu horeysa horyaal waa markiisii afraad taariikhda, 2009kii, 2011kii, 2004tii iyo xalayba. Midda kale, AC Milan ba inuu laga yaaban yahayo, ilaa hadda Milan lagama badin baa lagu leeyahay 17 ciyaarood tartamadoo dhan oo 13 ciyaarood bay badiyeen, afar ciyaaroodna bareejo bay galeen. Waa markii ugu horeysay Milan xoog badan sidaan la arko tan iyo Marso 1996dii. Fabio Capello kooxdu watay ayaa 27 ciyaarood aan laga badin. Mujida Milan Di Viola way soo laabatay. Runtii Milan cajiib cajiib weeyaan. Maalin wad rikoorka Ancelotti bay la sinaayeen 2008dii, Milantii Ancelotti 2008dii bay la sinaayeen, hadda Milantii 2008dii baa laga sii fiican yahayba. Marka waxaa lagu leeyahay Milan in 17 ciyaarood oo isku xiga aanan laga badin waa markii ugu horeysay 1999kii. Marka Milan is back. Midda kale, waxaa lagu leeyahay wararkii haddaan u aadnay ciyaaraha maanta, Diego Costa wuxuu la yaabay shalay in Barcelona iska soo fasaxday ciyaartoy sida Suarez oo kale. Anigu waxaan la yaabanaha ku lahaa in Barca iska soo fasaxday ciyaartoy sida Suarez oo kale. Mar wax laga weydiiyey isaga iyo Suarez wada ciyaari doonaan buu ku kaftamay. Yaa runtii aad bay u fiican tahay aniga iyo Suarez inaan iska garab ciyaarno kulahaa, midna wax buu qaninaya kulahaa, midna wax buu haraantinaya, yaaba na celin karaya. Waad ogtahay markuu ninka Costa ciyaaray dadku iska haraantinaya, maantana wuu jijibinaya. Midkaana qaniyada lagu ogyahayo si cad buu yiri mataqaana, wuxuu yiri mataqaana Allah maxay tahay kulahaa, laba nin iska garab ciyaaro fiican baan kusoo bixina kulahaa, midna dadku noo qanina kulahaa, midna dadku noo haraantinaya kulaha, waa aniga ah. Waa laga yaabay shalayo. Midda kale, Aubameyang aad buu ugu farax Arsenal ugu dhiirigelinaya la wareegaan Houssem Aouar intaanu kala iibsigu ciyaarto xibna. Wuxuu leeyahay mataqaana Xusaam waa ciyaartoy aad u fiican runtii, waxaan nasiib baan ku leeyahay, nasiib baan ku lahaan doonaa buu leeyahay inaan isagu nooca ciyaartooyga ceenka aan ku haysano kooxda uu leeyahay. Aad waxaan hubaa buu leeyahay inuu wax badan ugu soo kordhi doono hadduu Xusaam noo imaado buu leeyahay. Marka The Gunners buu ku dhiirigelina uu leeyahay war Xusaam noo keena. Midda kale, waxaa hadlay Graham Souness oo falanqeeya ciyaara, wuxuu leeyahay runtii waxaan u malaynaya uu leeyahay sanadkan Liverpool si easy ah in horyaalka Premier League u difaacan doonto uu leeyahay, kadib ceebtii ku dhacday Man City oo shan gool lagu shubay. Wuxuu leeyahay Man City xalay arkay uu leeyahay no, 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 no. Wuxuu leeyahay horyaalkan si fudud bay Liverpool u difaacan doontaa buu leeyahay. Midda kale, United waxaa la sheegayaa in ay weli isku dayeyso la wareegida ciyaartooyga Jadon Sancho. Wararka waxay leeyihiin dalab 90 malyan bay u gudbinayaan kooxda kubadda cagta Dortmund intaanu xirmin kala iibsigu ciyaartooyga. Kala iibsigu waxaa ka harsan toddobaad, waxaanay ka rajeynayaan in kooxda lagu magacaabo Dortmund in qiimaha 100-ka malyan ay ku doonayaan ninka kanu ay dhimaan bay rajeynayaan intaanu ku xirmin kala iibsigu ciyaartooyga toddobaadka soo aadan.
5-ta October buu suuqu xirmaya, waxaanu maraynaa 28 bishan baan maraynaa oo gabagabo kala iibsigo. Marka waxaa leeyahay toddobaadka ugu dambeeya suuqa Manchester waxay isku dayi doontaa dalab 90 milyan ay ku qaadato ninka ka oo lacagu qaar ay hore ka bixinayaan, kuwana dib ay ka dhiibi doonaan. Xataa Telles bay doonayaan intaanu kala iibsigu ciyaarto u xirmin. Marka waxay rajeynayaan oo ay ka rajeynayaan Dortmund in lacagaha 100-ka milyan ay la taagan yihiin inay soo yara dabciyaan. Waxay ku doonayaan kuwa kan 108 milyan bay ku doonayaan, halka United ay hadda ku rabta ninka kan lacag dhan 90 milyan ay ku doonayaan. Marka United waxay isku daysaa lagu leeyahay oo diyaarinayaan dalabkii ugu dambeeyay ku qaadanayaan ciyaartoyga Jadon Sancho. Midda kale, Tottenham macalinkeeda Mourinho shalay niyad jab ku dhacay, kooxdiisa xilli dambe la bareejiyay. Haddana wuxuu sheegay in ninkii dhaawac uu soo gaaray Son toddobaadyo badan uu muddan uu ciyaaru ka maqnaan karayo inkastoo nacayimin. Interna waxaa leeyahay waxay doonayaan in Chelsea ka qaataan ciyaartoyga N'Golo Kante. Weli aad buu u doonaya Conte ninka inuu qaato. Waxaana Inter soo bandhigeen qorshe ah in Milan Skriniar iyo Marcelo Brozovic ay ku badashaan ciyaartoyga N'Golo Kante. Waa warkaaba iyana jira maanta. Sidoo kalena waxaa la leeyahay Manchester sanadkan waxaa difaacay birta. Waxaa lagu leeyahay shan jeer ayaa birteeda la garaacay, waana cayaartii maalin dhaweedo. Nasiib waxay ku leedahay, lagu leeyahay, Manchester in kubaddii lagu gambirtay ka dhacaysa ku dhacaysa mooyaane, haddii kale guuldaro ayay mar horeba labaadba la kulmi, yani mar kale ayay sii ku filahayeen baa le isbuucan. Cayaarihii waa naga inta. Wixii soo kordha barnaamijyadan update-ka goordhow. Nabadgelyo.